Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo dib u howlgelinaysa shirkadii caanka ahayd ee bili jirtay mar magaca bulshada Soomaaliyeed ee Somalia Airlines. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Nigeria oo gorodda isla galay iyo go'aamo cadho leh oo ay labada dal kala gaadheen, iyadoo ay u muuqato mid markaasi ka cadhaysisay dowladda dalkaasi Nigeria ficilo ay samaysay xukuumadda UAE. Dhanka kale, isla dowladda dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa heshiis la gashay Kenya, waxaana qodobada ku jira yihiin kuwo xasaasi ah oo ka dhana dalkeena. Qodobada kale dabada aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana waxaa ka mid ah Maxamed bin Salmaan oo qorshe horle ku dhawaaqay, kaasoo saameyn xoogan ku yeelan doona dunida xilli loo baahnaa arrin dhinaca ganacsiga ah ayuu markaasi soo kordhiyey. Ruushka oo isaguna gobol dhan dadka ka qaxinaya kadib abaabul culus oo ay wado dowladda Ukraine, iyo gulufkan oo noqon doona kii kala baxa ee deegaanadaasi laga barakacayo laguna kala waran jiidi doono, sida ay sheegayaan khubarada iyo wararka ugu dambeeya ka imaanaya ee dhulkaasi. Hogaamiye reer galbeed oo isaguna sheegay inay jirto kansho heshiis nabadgelyo lagaga gaari karo colaadda Ukraine iyo Ruushka, walow laga dayrinayo. Wasiirada gaashaandhigga ee dalalka Faransiiska, Mareykanka, Turkiya iyo Ruushka oo iyaguna shir khadka telefoonka yeeshay xilli ay dalalka qaarkood ay ku baaqayaan inaan Ruushka la go'doomin si uusan u isticmaalin hubka nukliyeerka, taasoo keeni karta cartan hor leh. Donald Trump isaguna go'aan weyn oo cabsi ku abuuray Mareykanka ku dhawaaqay iyo waxa uu ku tiraabay oo xiise u yeelaysa siyaasadda iyo doorashada soo socota ee dalka Mareykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Waa 24-kii bishii Oktoobar, waa maalinimo Isniina, waa tribeelka wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida gaanka gan caalamka o dhan.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaare leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Iyadoo weli ay sii socdaan dagaalada ay hogaaminayaan qaar ka mid a bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan oo iyagu ku keliyeystay beryihii ugu dambeeyey dagaal ay la galeen Shabaab, kaasoo ay iclaansheen goor sii horeysay, ayaa markii ugu horeysay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa goob fagaaraha oo ku taala degmada Maxaas uu ku wareejiyey askar ka tirsan guutada shanaad ee qeybta 27aad lacag dhan $10,000 oo howlgal qorshaysan oo ay maalinimada daraato oo ay ka fuliyeen kuna dileen laba ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab degmada Moqori ee gobolka Hiiraan. Labada askari ee ka midka guutada shanaad ee xoogga dalka sida gaarka u fuliyey toogashada labada askari ee Shabaabka ka tirsan ayaa gacanta loo gashay lacagtii u horreysay, uguna ballan qaaday gudoomiye Jeyte ciidanka dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee ahayd in askarigii soo dila qof Shabaab ka mid in la sii doono lacag $5,000. Qof walba oo wanaag ka shaqeeya waxa uu leeyahay abaalmarin iyo dallacsiin, qofkii xumaato ka shaqeeyana wuxuu leeyahay ciqaab. Marka askarta fulisay howlgalka ay kusoo dileen nimanka cadowga ee dhiigga Islaamka banaystay, waan u mahad celinayaa, wayna mudan yihiin, ayuu yidhi, abaalmarinta maadaama ay soo qabteen shaqo wanaagsan. Si kastoo noqotay, arrintan ayaa u eg mid kale oo sii carinaysa dagaalka, islamarkaana ka dhigan in haatan la iskor saaray lacago doolara. Mid ka mid ah askarta la guddoonsiiyey lacagta abaalmarinta goobta isaguna hadal ka jeediyaa sheegay inuu ku faraxsan yahay abaalmarinta la guddoonsiiyey oo horey u ballan qaaday gudoomiyaha gobolka Hiiraan, isagoo ugu baaqay dadka xoolo dhaqatada ah inay ka faa'iidaystaan waxa uu ugu yeedhay kansho ballaadhan oo lagu qaadanayo laguna dilayo qof ka mid ah Shabaab, ayuu yidhi. Waxaan leeyahay wii dadka xoolo dhaqatada ah ee maalin walba xoolahooda neef ka mid ah ay ka qaadaan Shabaab, inaad soo dishaan kuwa xoolaha kaa qaadanaya, annagana noo yimaadaan si lacagtooda u qaataan xoolaha ay haystaan oo neefba mar laga qaadanayana halka qof ay soo dilaan ayaa uga lacag badan, ayuu sheegay. Si kastaba noqotee, arrintan ayaa u muuqata mid kale oo dardar iyo weliba sii gelinaysa ayaa lihi colaad xoogan dhinacyada dagaalamaya, iyadoo weli aysan jirin cid kale oo dagaalka ka qayb qaadatay marka loo eego deegaan ahaan deegaanada Soomaaliyeed. Halkaad kala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, iyada oo Soomaaliya ay lumisay wax kasta markii burburka baahsan waddanka ka dhacay. Gebi ahaanbana keliya aysan lumin dowladnimadii Soomaaliyeed, balse hantidii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay, qiyamkii, sharaftii iyo waxyaalihii dalkan bili jiray oo ahaa dal wax kastaba lahaa: diyaarado dagaal, kuwa rayid oo shacabku ay ku raaxaystaan islamarkaana ay ku tamashleeyaan, maraakiib, kuwa dalxiis, doonyo badda ilaaliya, kaabayaal dhaqaale.
Shaqaale kala duwan iyo weliba xuquuqo heer sare ah oo dowladnimada, waxbarasho bilaasha, iyadoo intaasoo dhan waddanka ka jirtay ay haatan waxay u muuqataa mar mar ka dambaysa in arrimaha ku aadan waddankeena inuu mar uun dib usoo xakaakumo ay u muuqanayso si tartiib tartiib usoo noqonaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dooneyso inay dib ugu soo celiso dalkeenna bilicdii, gaar ahaan arrintii bilaysay ee diyaaraddii Somali Airlines. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Marwo Fardowse Cismaan Cigaal, ayaa sheegtay in guddi ka shaqeeya dib u howlgelinta shirkadda diyaaradaha Somali Airlines la magacaabay. Iyadoo war murtiyeed soo saartay xalay ayay ku sheegtay wasiiraddu in ay ujeedadu ay tahay dib u howlgelinta, ayay tiri, Somali Airlines, taasoo ay ku tilmaantay inay muhiim tahay. Waxa ay sheegtay in iyadoo ogeysiinaysa kadib markay sheegtay guddiga talabixinta dib u howlgelinta, iyadoo oo sidoo kalena sheegtay in ay la tashiyo badan oo ay wasiirka wasaaraddu samaysay ayaa lagu go-aamiyey dib u soo celinta shirkadii Somali Airlines oo muddo qiyaastii 30 sano ah hawada ka maqnayd. Haddaba si arrintan looga midho dhaliyo ayaa waxaa la magacaabay guddi khubro ah oo kasoo tala bixiya sida ugu habboon ee dib loogu howlgelin karo shirkadii Somali Airlines. Xubnaha guddiga ayaa lagu kala magacaabay Mudane Cali Gacal Gaabo, gudoomiyaha, Kabtain Maxamed Nuur Aadan xubin, Kabtain Cabdi Guleed Maxamed xubin, Axmed Macalin Xasan xubin, Kabtain Caydruus Axmed Kaahiye xubin, Cabdi Maxamed Maxamuud xubin iyo Cabdirasaaq Aadan Gedi oo laga dhigay xogaye. Xubnahan guddiga waxaa la farayaa inay muddo 30 casha oo ka bilaabanaysa taariikhda November 1 ilaa iyo November 30 kusoo gudbiyaan bali qorshe dhammaystiran oo horseedaya dib u howlgelinta bali shirkadda Somali Airlines. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa yididiila weyn, iyadoo korsii horeysana dowladii hore ee Soomaaliya ay u sameysay guddoomiye kasoo tala bixiya arrintaasi, Siyaad Maxamuud Shire lagu magacaabo, kaasoo la sheegay in uu isaguna hayo xog dheeraad oo ku aadan, ayaa layidhi, habka ugu fudud ee Somali Airlines loo soo howlgeli karo. Dalal dhowr ayaa la sheegay dhowr jeer inay soo jeediyeen hindisayaal ay doonayaan dowladda Soomaaliya oga caawiyaan hadday doonayso inay dib dhidbada ugu taagto diyaaradoodii Somali Airlines. Taas waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliyeed ay doonayso inay dhaqaale lixaad leh ay sameyso, iyada oo dowladda dalka Ethiopia ay dhaqaale badan ay ka sameyso shirkadda Ethiopian Airlines, taasoo dunida oo dhan meerta noqotayna tan ugu ballaaran qaaradda Afrika. Wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda fari kama qodna gaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh. Maxkamadda sare ee Israa'iil waxa ay diiday dacwad ay abaabuleen xubno ka tirsan kuwo loo yaqaano kuwa midigta fog ee kakan ee Yuhuudda oo doonaya in la joojiyo heshiiska dhinaca shidaalka ku dhex maray dalalka Lubnaan iyo Israa'iil. Heshiiskan oo ay dilaashay dowladda Washington ee Mareykanka ayaa waxa uu ahaa qorshe weyn oo ay dooneyso dowladda dalkaasi in lagu dedejiyo in laga soo faruuro shidaal dhooban, ayaa layidhi, badda Mediterraneanka qeybta ay wadaagaan ee xeebta u dhexeysa dalalka Israa'iil iyo Lubnaan. Waxaa kasoo horjeestay xubno xildhibaano. Xildhibaanadan ayaa waxa ay doonayeen in gebi ahaanba heshiiskaasi aan la fulin, dibna loo dhigo ilaa iyo bisha November ee dabayaaqada sanadkan, markaasoo la filayo in doorasho xilligeeda laga soo horreysiiyey ee ka dhacdo Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, maxkamadda ayaa sheegtay inay arrintani tahay dan qaran, sidaa daraaddeedna lasii wadi doono qorshaha, waxayna tuurtay gebi ahaanba dacwadda tambana waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid kaloo taariikhi ah. Wakaalada wararka Reuters ayaa goor sii horeysay sheegtay in dowladda Mareykanku ay dooneyso in arrintan la dedejiyo si ugu dhaqsaha badan. Dhanka kalena, ra-iisul wasaarihii hore Israel Netanyahu, oo isagu madax maray inuu kursigii uu 12-ka sannadood ku fadhiyay mar kale kusoo kala jiireeyo una cimaamadan hadeerto inuu mar kale sharaxo, ayaa sheegay haddii la doorto doorashada soo socota xisbigiisa Likud in uu u fasixi doono islamarkaana hubee doono Ukraine. Waxa uu sheegay inuu Ukraine uu hubka iyo sanada uu sii doono ay noqon doonto kuwo uusan uga duwanayn, ayuu yihi, dalalka kale ee iyaguna sidaasi doonaya. Netanyahu waxa uu ku tooqay inuu isagu dareensan yahay. Wuxuu yihi: "Waan fiiri doonaa, waanaan ka shaqeyn doonaa, kamana duwani," ayuu dadka kale sida ay u arkaan qadiyadaasi. Qaybta labaad wararka waxaa la dhinaca doona saddeq.